Maanta waxaanu xoogga saarnay, iyadoo wasaarad ahaan wasiirkii wasiir ku-xigeenku nagu hogaaminayaan, dhalinyarta aan daryeelka helin ama nugul inaan runtii aynu xoogga saarno. Waxaan rabnaa in xafladaheenu aysan noqon xaflad inta laga khudbaday lagu kala dareero, in report ka soo baxo, in wasaaradaha ay khuseyso aan kulan kala yeelano, inaanu maanta marti qaadnay wasaaradda arrimaha gudaha. Ku saleyna nabigeena Maxamed aleyhi salaatu wasalaam, maadaama dad islaam isu yimi aynu nahay. Intaa dabadeed waxaan runtii salaamayaa xubnaha golaha wasiirada ay ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, agaasimayaasha guud aanu asxaabta nahay Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo iyo agaasimaha sanduuqa dhalinyarada Muster Cabdiqaadir Jeelaani, Sonyo, Nefis, Ubax, Action Aid, SOS iyo cid kastoo aan ka tegay, Plan International, Ubax Inspire, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan mar labaad salaamayaa Khadra Khayro iyo Sagal Beldeeq, iyaguna halkaa jooga, iyo xildhibaanada hablaheena kale sharafta badan halkan ku sugan waan salaamayaa. Anoo iska soo koobkoobaya, marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, gaar ahaan waaxda dhalinyarada iyo waaxda qorsheynta, oo runtii shaqo fiican oo aada u qurux badan halkan isku soo dubariday, annana aanu hogaaminteeda iyo howlwadisteeda aanu liidhar ugu ahayn, iyaguna shaqada ay qabteen runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa dabadeed, mudane wasiir iyo xubnihiina kaleba, si aada la socotaan, maanta waa 12-ka August, waa maalinta loo asteeyey maalinta xuska dhalinyarada qaranka, dhalinyarada adduunka, oo runtii ah maalin laga xuso dhammaan adduun weynaha meel kasta uu yahay. Runtii odhaahyihii aynu dowlad ahaan ama dal ahaan qaadanay iyo kuwii adduunku qaateen labadiiba halkaasay ku yaaliin, aad kala socotaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah dhalinyarada adduunka ama dhalinyarada Afrika ama dhalinyarada East Africa ka mida, runtii haldoorna u ah, inay xuska maanta oo kale runtii ay ku dadaalaan inay ka qayb qaataan, in wixii halkaa ka soo baxa ay siday tahay u abalaygareeyaan, xafladeenna runtii ay tahay xaflad national ah, internationalna ah. Saad la wada socotaan, 72% reer Somaliland waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa backboneka ama lafdhabarta qaran leeyahay ama dal leeyahay. Waxaan doonaynaa gaar ahaan dhalinyarada nugul. Maanta waxaa jira dhalinyaro duruufo aanaan la noolayn inagu runtii la nool, oo laga yaaba inaysan daryeel waalidnimo helin, inaysan mid aabanimo helin, inaysan mid hooyanimo helin. Sida awgeed maanta waxaan iyaga priority-ka u siinay. Inta badan qof maanta meel ku tacalluqo ay jirto, cid ku abtirsada ay jirto, cid ehel u ah ay jirto, oo dhulkeena ka buuxa baynu inta badan ka hadalnaa. Maanta waxaanu xoogga saarnay, iyadoo wasaarad ahaan wasiirkii wasiir ku-xigeenku nagu hogaaminayaan, dhalinyarta aan daryeelka helin ama nugul inaan runtii aynu xoogga saarno. Waxaa ka mid ah caqabadaha ugu fudud ama challengeska haysta maanta. Waad ogtihiin Somaliland, haddaad iskuul gelayso iyo haddaad jaamacad gelayso iyo haddaad tababar gelayso iyo haddaad maalgelin qaadanayso iyo haddaad wax kasta oo ka mid ah nolosheena inagu xeeran aad ka qayb qaadanayso, waxa ugu fudud ee lagugu xidhayaa waa national ID cardka. Maanta qofka aan helayn national ID card, isagoo wadankii u dhashay oo ku dhashay oo ku koray oo lagu tabcay, dee runtii culayska ay leedahay waa mid aynu dareemi karayno. Marka waxaan rabnaa in xafladaheenu aysan noqon xaflad inta laga khudbaday lagu kala dareero, in report ka soo baxo, in wasaaradaha ay khuseyso aan kulan kala yeelano, inaanu maanta marti qaadnay wasaaradda arrimaha gudaha, in hawshaas oo kale sidii culays iyo daryeel iyo xoog. Haddii qofkii maanta uu liisan gaadhi u baahdo, waa challenge hor yaalla. Hadduu liisan ganacsi u baahdo, waa challenge hor yaalla. Hadduu mid dhakhtar u baahdo, waa challenge hor yaalla. Hadduu maalgelin u baahdo, ama private ha noqoto ama dowladda ha noqoto, waa challenge hor yaalla. Marka runtii hawsha inaynu garab istaagno una kacno, wixii aynu ka qaban karno ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaan waa arrin fudud. Wax ka weyn baynu qabanay, aynu dhisnay nabadgelyaynu dhisnay, ciidamaynu dhisnay, waxbarashaynu dhisnay, caafimaad baynu dhisnay. Tanna waa qayb ka mid ah nolosheenna iyo arrimaheenna. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee khuseysaba in arrinka aan maanta dhalinyarada nugul wixii halkaa ka soo baxa ee aanu soo saari doonno report ahaan inna lagula shaqeeyo. Waxaa kaloo jiri doona panel runtii agaasimayaashayda guud oo qaybino joogto, saddex agaasimo guud ku joogno, labana ay soo socdaan, oo arrimaha taabanaya hawshan iyada ah, inaan iyagana aynu panelkaa anagoo maanta dhiijiya ah aanu halkaa kaga qayb qaadano sidii dhalinyarada waxtarkooda iyo horumarkooda iyo arrinkooda looga shaqeyn lahaa. Waxaan ku soo ururinaya xafladoo kooban awgeed: hambalyo, hambalyo dhalinyarada adduunka, hambalyo dhalinyarada reer Somaliland.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hotel Baraar waxuu qiimo dhimis dhan 40% ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jiifka, sida single-ka, double-ka iyo VIP-da. Waxaa lagugu soo kordhiyey hoteelka wiish casri ah, adeegyada badbaadada, damdamiyayaasha dabka iyo jaraanjaro loogu talagalay gargaarka degdega ah. Wixii macluumaad dheeraad ah waxaad nagala soo xidhiidhaa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.